Ilmahayga sambuusi ii gadi jireen, baji ii lelefo ii gadi jireen, jidka iska fadhiyeen, 24 sac waa is arkeeni. Hadda waa qarsati, Yacko.
War ma qarsan, ha lagu qarsadee, naga tag.
Ilmahayga TikTok waa ka waayi, Facebook waa ka waayi, YouTube waa ka waayi. Yacko, maxaa ka wadaa walaalkayse waay?
TikTok iyo YouTube weli dhex taagay. War ilmahaaga waa tageen, waa tageen. Ilmihiisana nolol uma rabo, asna nolol ma rabo. Habeen iyo maalin YouTube iyo TikTok iyo Facebook u dhex taagan yahay. Ilmihii aniga waxbarashaan u diray, waxbarashadii maasha Allah waa ku guulaysteen. King ay si fiican wax ugu barteen. Kaaliskaana libiska maanta aan wata xitaa eega ii soo tolay suudkan. Waxaan ku dhahay jidka markaan marayay waa isjecjeclaanaya. Libis ay nooc ay samaynayaan, xitaa ayagaa fashion laga dhigay. Kaaliskaana ji.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ee naga tag.
Yacko.
Waxaad ka wadaasaan meeqa saacad maqan tahay?
Ani maqnaanshahayga waxaa ka daran, niyow, ilmahayga ma gadati adi?
Naga tagay, ma la gata, ma ilmahan gadan jira aniga xakaa.
Caawi gabartay iyo igaarkayga intay geysa?
Gabartaadii, igaarkaagii, igaarkayga rata cadde waa isku daray. G King ee jira meel la yidhaah.
Waddan cusub miyaa Jiking? Markii ii dhehaysid aniga meeshii geysidaan kaa rabaa, ii sheeg.
Meeshaa geeyey maad iga rabtaa?
Haa.
Wax yar ka bacdi amaad ii ducaysaa.
Ani duco laban kalena inaan adig ku duceeye. Yacko, ilmahayga sambuusi ii gadi jireen, baji ii lelefo ii gadi jireen, jidka iska fadhiyeen, 24 sac waa is arkeeni. Hadda waa qarsati, Yacko.
War ma qarsan, ha lagu qarsadee, naga tag. Ilmahaaga tababaran geliyey, waa tababarteen, noloshooda ayaga mustakafi ka taaday weli mustakafi. Adigoo fanaanadan oo fanaanada cunugaaga.
Horta midaan kuu sheegaa, ilmahayga TikTok waa ka waayi, Facebook waa ka waayi, YouTube waa ka waayi. Yacko, maxaa ka wadaa walaalkayse waay?
TikTok iyo YouTube weli dhex taagay. War ilmahaaga waa tageen, waa tageen, boqortooyada ku biireen, G King ay ku biireen aan ku dhaha, waa tageen.
Ee wadan cusub miyaa usu Jiking la igu jirtaa? Wax ii sheeg, waa ku tuuga.
Waa warshad Soomaaliya la keenay oo lebiska dibadda ma ka doonan jirta?
Dibaddaa ka doona jiray, haa.
Hadda dibad ma laga doonayo?
Anima sheekadaas ii keentay Xamara ah, macnaha labis laga sameeha ay gadhaa dhiciyeysaa.
Warshadeena noo soo saartay, G Kingna la yidhaahdaa. Mar dhow hadda dhoolatusay sameynaan, dhoolatuska mugay sameynaan, indhahaagaad ku arkay. Gabadhaada xitaa waa ku jirtaa, wiilkaaga waa ku jiraa, igaarkayga ratacadda waa ku jiraa.
Yacko, horta lariyooda waxaa ka horeeya in la jiifto. Aniga ma umaleehay sheekadan adiga wadid mi anficaysa. Yacko, ilmaheyga intay geysa?
Mug hore inta jiiftaan soo kacay aniga hadda waa soo jeedaa, indhahayga shanta waaye, adaa indhahaaga shanta ah lagu tusaa hadda waxaad arkay.
Waayahay, waxaa dhigid ilaa fool ku taallaa koo dheh. Ilmihii sambuusiga gadaan iyo waxaa lii dhawayaa maxaa tababaraa la geeyey. Waa arkeynaa, waa arkeynaa.
Oo kuwaan hadda soo socda, gabadhaada libiskay samaysay ay ku xarakoonaysa hadday.
Anaa sheekadaas ii keentay. Gabdhahan waxaa umaleeha gabdhihii waxaa waaye oo fashionka sameeyayan banaanka laga keenay, gabdhihii oo Xamar ay gabartaada ku jirtaa ma. Ilaahay ka cabsada, qoftii gabartay ee farta ataataba ma ka soo yaani, kulli isku hal waay. Maxaa waaye?
Miyaa waay kanaay?
Aabo.
Miijadida
Maxaa waaye labiskan iyo
Labiskaan iyo shaxshaxdaan.
Hee.
Anaa gacanteeda ku samayste.
Ilaahay maa kule og beeba ii sheegaysaa, gabartay gacantaada ma ku samaysatay?
Adoogii khataraa noqdo, wax ma ogide. Miijadido fiir gabdhahan dhan.
Labiska ad maanta hayaane, maasha Allah, cumriga Allah iisoo kusa. Gabdha Turki iyo meelahaas laga keeniyo umaleehay iyo ilaan gabdhahayna wa gabarteyna saa usoo labisati. Labiska camal iidii xataa muu gelin ad intee laga keeni? Anaa soo toli idhowsaa, been waay akhi.
Ayadaa toshay, maxaa kaa qaldan? Saan u alla, saan u alla horta.
Wallaahi bilaahi, adoogayaan soo xasuustay markiin ku arkay.
May libiska kaa
Labiska wejiga ma fiiriyo, labiska waa jira. Anigana fulaaniyaalkan iga siibsaan iyeelay akhi.
Libiskan ayagaa toleen, ka waran?
Labiskan idinkama tosheen?
Sax, annagaa tolnay.
Wiilasha kuu dhiman, wiilasha aawe?
Wiilasha kuu dhiman yaa ku gaaray?
Aawe wiilasha?
Ar G King, G King company miyaa mise wax kale waaye?
Kambani waay.
Ee aniga naftirkeyga ma igeysido. Aniga maalintii dhan microphone si uu hadlayo iyo musalsal aan sameeya, filin aan sameeya, waa ku noogi. Xirfad miyaa taas? Anigana haliigeeya xirfadan G King la dhahayo oo magaalada saan u kala shid gabarta ana walaahi gabarta adeerkee gabartiis dhali walaalkee gabartiis.
Wiilashana waa kuwaana libiskana la keenay. Kuwaana ku anfacay, libiskana ku anfacay.
Dharkama G King toshi, G King may toshi.
Ha.
Iikama gacantood ku toshtay.
Ayagaa toleen, ha. Ilaa ilmahan ujeed, dhalinyaradan ujeedid, ayagaa toleen, gacantooda ku tol.
Marka G King in la dhaho khalad waay.
Maxaa la dhahaa?
Good king, because good king gd la wadaya. Good king waaye gudashada waajibka oo macnaha wiilasha iyo gabdhaha oo bajiye iyo sambuusi banaanka ku gadayaan iyo ilmahan oo dhaadhuga banaanka ku dheelayaan hadday saan ugu qabati G King.
Ani halanka baqooya ratacadihayga dheeraay aan dhalay kaas waxaan u malaynaa dhar u gale ma loo helo.
Gacantiisa haddii isku tolahayo maba dheeraahayo maba gaabahayo, asaa gacantiisa ku tolahaa ya G King. Marka waxaan leeyahay saamba hadday tahay, bal walaalayaalow, fursad ha la siiyo, waqti ha la siiyo, garab ha la siiyo. Haddiiba ani gabartay jalbaabka jeexnay saan usoo labisatay, gabdhaha Soomaaliya kale maxaa loo maleeya haddii garab la siiyo? G King is a good. Always I will be with G King because there is a not problem, there is not about shucshuc iyo xamasho, there is only work, there is only work. Waxaan leeyahay wasiirayada maama Jawaahira hadday waa maqlay wallahi markii dheysi waa an imuno asxamali gabdhahan ka waran quruxdooda iyo dalka. Marka halhasaan ugu filan waddankeyna waxaas u baahan yahay bes in laga helo 10 qofood oo Cabdiqani Xasan Cali oo kale bis. Haddii la helo waa la huba, waa israacdi, waa israacdi. Ballankeyna maxaa baaye?
Hadda waxa waaye dhankii dharka Cabdiqaniyaa naga qabtay, dhinacyadii kaleete dhanka filimaantana ani adiga inaan qabana aan isku dayno oo ma aragtay Soomaali filimadooda in lagu tashto.
Sollywood in laga dhiga ma
Ha, Sollywood aan ku tash. Macnaha Cabdiqani wuxuuna tusay jidka, wuxuu noo furay in maanta Soomaaliya ay warshad samaysan karto, in maanta Soomaaliya ay Sollywood samaysan kartana aan dadka tuso.
Cabdiqaniyo waa maqloosaa mugo aad shirkadaada waa ku hagaagtay, tan filimaadka kuu dhima marka.
Libiska asaa qaabilaya, libiskeena asaa qaabilaya.
Cabdiqani waxaan leeyahay abow, cumrigaaga maba helene, caqligaaga Allah na siiyo. Wallahi cunug yar oo maasha Allah waaye, Ilaahay ilxaasid ha ka dhoro. Cabdiqani, shirkadaada G King mar walba waa u taaganahay, mar walba waa u taaganahay. Wasiirayaasha meesha jooga, maamulayaasha kulli waxaan leeyahay suudadkan oo banaanka laga keenayo laga siibo kulli Cabdiqani ha u geliyo.
Horta maasha Allahu, dhammaan waa salaamayaa madaxdeena dalka iyo weliba marti sharafta xafladan kasoo qayb gashay. Aniga waxaan leeyahay G King lama arkaan, lama maqlaan, looma fadhiyaan ay mahan ka dhigeen. Libiska markaan arkay xoogaho waxaan ku dhahay aniga dhan kaale iska aragaan noqday. Xitaa waxa waaye waxaan niyeystay inaan tago libiska aan geeskayga ka talo. Waxaan ka baqa farta inaan iska talo, maxaa yeele waa fara fududahay. Howlan ii dirsanayn inaan faraha la galo waa jecla, laakiin gabdhaheennaba hadday saan u qurqurxiyeen, wiilashana ay saan ka dhigeen oo howl ay u sameeyeen, haddaba waxaa idin leeyahay waa tillaabsatay Jinkiriga ee hore ha u socoto. Madaxdeennana waa salaamantiin kulli, maasha Allahu. Fursadda aadna siiseen maanta waxaan isdhahayba aniga xaflad caadi iska tegaysa, xaflad madaxdeena Soomaaliyeed ee joogaan aan tagay. Maama Jaweeriye mar kasta waxaan ku leeyahay waa ku salaama. Horta hore maama aada u weyn madaxaad ii saaran tahay. N madaxda kale ayagana sidoo kale kama reebana, muna sidoo kale adigana madaxaad ii saaran tahay. Dhammaan waxaan idin leeyahay waxaa farxad ii ah laba jaanisba waa arkay. Jaanis madaxda aan kula kulmana waa arkay, jaanis shicibkayga qurux badan aan kula kulmo waa arkay, iyo weliba warshadan quruxda badan oo dharkaan quruxda badan samaynayso gabdhiya qurqurxisay na waa arkay. Maasha Allahu, noolaada, guul iyo gobonnima idin leeyahay. Waa mahadsantihin.